سلام على حاضر المسجد، سلام على الركع السجد، سلام على
Axibaa'i fillaah, kelimadani waxay ku aadan tahay kuna socotaa walaalaha muslimiinta ah fahmahayana luqadan aan ku hadlaya af Soomaaliga, adduunka meel ay ka joogaanba. Arrintani waxay ku saabsan tahay kaniisad loo bedelaya masjid. Allahu akbar! Markaa waddan gaale aad joogto aa lagu dhaho saliib baa loo bedelayaa masjid, wa ana almasaajida lilah, qofka muslimkaa qalbigiisa ayaa ruxanhaya oo gilgilinaya, wuxuuna dareemayaa nuurka islaamka inuu kasoo dhexbaxayo wadamadan aanu martida aanu u nahay. Allah tabaaraka wa tacaala baan xikmadiisu aan la gaari karin nooga dhigay, noo soo qixiya wadadan wadamadan, asagaana garanaya ujeedada oga dan lahaa tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, waddanka Canada, gaar ahaan Toronto, waxaa ku yaala masjid macruuf ahoo la yaqaano, magaciisana la yidhahda Masjidu Abi Hurayra. Masaajidka Qudratullah waxaa kasoo horjeeda oo muqaabilka ah kaniisad aada u weyn, laakiin Allah tabaaraka wa tacaala qadarkiisa iyo xukunkiisa annagoo aanan horay u ogeyn ayaa Ilaahay u xukumay biidn illahi tabaaraka wa tacaala meeshaa insha Allahu inay muslimiinta gacanta usoo geli doonto oo ay gaalo kasoo wareegi doonto oo shaytaankii lagu caabudi jiray ee Ilaahay lagaga cadhaysiin jiray ay u bedelmi doonto biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawmi alaakhiri wa aqaama alsalaata wa aata azakata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Waxaan rajaynayaa qof walba oo tijaaradaa doonaya, kaniisad masjid loo bedelayaay doonaya, inay qiyaamo ayadoo socoto timaado oo la yidhahdo tanna waa kaniisadii, kanna waa masjidkii loo bedelay. Ya waxaan rajaynayaa inuu ka qayb qaadan doono biidn illahi tabaaraka wa tacaala ku saacida.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay fi lqur'aani alkariim: waana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidadu waa beyt Ilahi weeyaan subxaanahu wa tacaala. Waxaana arrintan aan ka hadlaynana waxay tahay Masjid Abu Hurayra ee magaalada Toronto aynu wada garanayno ayaa wuxuu galay mashruuc, mashruucaas oo ah mashruuc kiniisad ah. Sidaynu ognahayna, masaajidku wuxuu ku yaalaa laba kiniisadood dhexdooda, midna ay ka xigta dhanka qiblada, midna ay ka xigta dhanka cagsiga ah qiblada. Masaajidku wuxuu ku yaraaday dadkii ku tukanayay, maxaa yeelay salaadaha ciidda ah waxaa lagu tukadaa banaanka masaajidka, salaada jimcada ah imaamku wuxuu ku tukadaa xafiisyada dhexdooda. Sidaa darteeda waxaa muhim noqotay, daruuri noqotay in la helo meel kale. Masaajidka, alxamdulilah, kiniisadii ka horreysay ayaa iib noqotay oo aad iyo aad u weynan badan. Kiniisadda iyada ahna waxaa lagu iibinaya waa 9 milyan. 9-kii milyan ayaa walaaluhu waxay damceen in ay dadka muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, gargaar weydiistaan. Alxamdulilah, maalintii ugu horreysayba waxaa laga qaaday, laga helay dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed iyo jaaliyadda islaamka guud ahaanba ee masaajidka ku tukata wax gaaraya milyan iyo ziyaado. 500,000 ayaa kaash loo helay oo la dhigay. Marka waxaa laga doonaya waa 8,500,000. Waa lacag badan weeyaan, laakiin Ilahay isagaa iskale subxaana wa tacaala, beytkiisana isagaa iibinaya, annagu laakiin sabab baanu u nahay. Marka sidaa darteeda inaynu kala qayb qaadanno waa wax muhiima, iyadoo nabiguna calayhi salaatu wasalaam nagu dhiirigeliyey oo nagu tirtirsiiyey. Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qofka Ilaahay guri u dhisa ama kala qayb qaataba gurigaa dhisitaankiisa, bana Allahu lahu baytan fi ljanna, Ilahay baa jannada guri oga iibiya. Marka aynu kulligeena noqono insha Allah kuwii Ilahay subxaana wa tacaala beytkiisa sabab uu noqon lahaa. Haddaan u noqon weynana, Ilahay subxaana wa tacaala meesha la doonaya inay noqoto beyt alle way noqonaysaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ummadaan annaga ahayn buu sabab oga dhigi doonaa. Wain tatawallow yastabdil qawman gayrakum huma laa yakunuu amhaalakum. Way iibin doonaan. Marka insha Allah xoolaheenna Ilahay baa ina siiyey, aan Ilahay subxaana wa tacaala beytkiisa ku iibino, aanan kaga iibsana Ilahay subxaana wa tacaala janno biidn illahi jala wacala, aanan sabab u noqono meesha kiniisadda ee macatab, laba macatab oo aada u waaweyn ayaa banaanka ku yaala. Aan sabab u noqono macatabyada ayadaa inay noqoto beyt Ilaahay lagu waxiday subxaana wa tacaala, shanta aadaan, shanta salaadood aadaankoodii laga adimo insha Allah, malcamadii ama dugsi qur'aan, madrasadii caadiga ahayd, wax oo dhan ba laga furo insha Allah. Marka taasi waxay noqonaysaa wax camal saalix ah oo adiga kuusii soconaya. Nabiguna waatuu yiri calayhi salaatu wasalaam: idaa maata bni aadam inqataca camaluhu ila min halaath.
Camalka kuu soconaya waxaa ka mid ah sadaqa jaari ah qofka uu baxsado. Insha Allah annaga inaan baxsano, waalidiinteenna u bixino, awlaadeenna u bixino, inuu Ilahay noogu islaaxiyo subxaana wa tacaala wagayri dalik. Wajaza Allahu subxaanahu wa tacaala khayran walaalaha arrintaa u qumay. Ilahayna waxaan ka baryaynaa biasmaa illahi alxusna wa sifaatihi alculaa biismihi alacdam inuu Ilahay u fududeeyo hawsha iyada ah. 8,500,000 wax badan maaha, laakiin annagay nala badan tahay, Ilahay agtiisa waxba kamaa subxaana wa tacaala. Haddaan u kacno, niyaddana hagaajino, inama alacmaal binniyaat weeyaan, camalkeena Ilahay waa noo qabanaya subxaana wa tacaala, niyadeena Ilahay waa noo qabanaya, waana dhammaan doontaa insha Allah.
Risaaladina macnaheedu wuxuu yahay: ma doonaysaa tijaaro? Ma doonaysaa safqa iyo beec kula soconaya ilaa qiyaami saaca?
Iyadoo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawmi alaakhir wa ana almasaajida lilah man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana. Iyadoo Ilaahay uu leeyahay, marka guriga Ilaahay aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirkiga iyo mucatabka iyo gaalnimadaas aynu ka iibino, una iibino towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada rasuulka iyo manhajka salafu hadihi lumma iyo manhajkii saxaabada biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Arrinkaas yaan loo kala harin, walaalayaal. Markaynu wax baxsanayno, yaynaan bixinin waxa yara inaga soo hadhay ee inaga daaddaadanayo, ee aynu bixinno wax kastoo agteenna qaali ka ah. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Samaha iyo wanaagga gaari maysaan ilaa aad ka bixisaan waxa aad jeceshihiin. Marka walaalayaal, arrinkaa ha laga qayb qaato oo yaan loo dayma la-aanin. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa bismihi alacdam inuu walaalaha culummada iyo howlwadeennada iyo guddiga masaajidkaasi u istaagay Rabbi subxaanahu wa tacaala khayrkaa waafajiyo una dhib yareeyo.
Ku saacida walaalahaas, walaalaha dadka hadda hormuudka u ah eed arki doontaan waxaa kamid ah Sheekh Bashiir Shiil xafidahu Llahu tacaala, akhuuna maxaa la yidhahda ikan Abu Nuux iyo keyrkood ba ay arki doontaan biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Ku caawiya idinka weeye waxa uu nacfigooduna dib ugu soo noqonayo, muslimiintana nacfigooda dib ba ugu soo noqon doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Soomaalida iyo muslimiinta qurbaha joogana isku heli maayaan labo. Awlaadeyda waa inay ii badbaado oo aanay naftayda ay badbaado oo xijaabkii uu badbaado oo diintu kor noqoto, haddanana shilin bixin mahayo. La, arrintaas suurtagal maaha. Arrintaa waa arrin u baahan fikrad iyo caqli iyo maskax in dib loo celiyo. Waxaaga ayaan wax ku ahay, waxayga ayaad wax ku tahay, waxeenna ayaan wax ku nahay. Annagaa dowlada, annagaa wasaarada ah, annagaa la doonaya inaanu isku tashano biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku khatimayaa: adiga ma aha wax loo socdo, ilmahaaga ilmihiisa weeye. Midda la doonaya in loo danaynayo waa midda maya. Adu berri waa tegi, anna berri waan tegi, laakiin waxa loo danaynayo waa carruurta aan dhalay iyo kuwa ay sii dhaleen, ay u badan tahay inayna waddamadan ay ka tegin. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaa cid walba oo wax baxsata Ilaahay inuu u laablaabo ajirka maalinta qiyaamana, Allah tabaaraka wa tacaala uu ka siiyo thawaab iyo ajir aan la koobi karin. Mar labaad waxay xusuusinayaa: maa naqasa maalu min sadaqa, haakada tabajaxa wa qaala sala Allah alay slam. Saasuu nabigu yiri sal ly slam, wa huwa saadiqu lmasduuq wamaa yantiqu can ilhawa calayhi asalaatu wassalaam. Aad baad u mahadsantihiin. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu idinka dhigo kuwa aqbala nidaagan ama codsigan danta nooca insha Allahu tacaala. Saacida walaalihiin, Ilahay baa idin saacidaya. Nabigeena sal ly slam: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dad waxaa ugu khayr badan midka dadka anfaca. Noqo miftaaxan lilkhayr walaa takun miftaax lishar.
Fadlan ka qayb qaado Abu Hureyra Center oo la ballaarinayo una soo baxday fursad lagu iibinayo kiniisad ka soo horjeeda Abu Hureyra Center. Wixii macluumaada ama su-aalah ee aad hayso ku soo hagaaji ciwaanada halkaasi kaaga muuqda ee Abu Hureyra Center aad si toosa ugala soo xidhiiri karto. Sidoo kale waxaad la soo hadli kartaa khadka telefoonka amaba aad email ku soo diri kartaa. Abu Hureyra Center waxa uu diyaar u yahay in uu aqbalo wixii tabarucaada ee aad awoodaan. Ku soo hagaajiya macluumaadka bangiga halkaasi idinka muuqda ee CIBC Bank oo aad meel kasta kaga soo diri karto wixii lacaga, amaba ku soo hagaaji Xawaalad kasta oo Soomaaliya amaba booqo abuhureyra.org si aad ugu bixiso habka PayPal loo yaqaano. Abu Hureyra Center waxa uu u baahan yahay taageeradiinna.
سلام على حاضر المسجد، سلام على الركع السجد.